Soo marka maxaa keenay marka in dhulkaasi wax laga qorin?
Sababta waxaa keenaysa ummadda meesha degan, ummadaha xadaarada leh waxa ay dadkooda wax ka qoraan, laakiin dadka Soomaalida waa dad nolosha la halgamaya. Marka qofka hadduu nolosha la halgamayo, kuma soo dhacayso waxa maanta dhacaya inuu wax ka qoro si berito caruurtiisa ay taariikh ugu noqoto.
Sooyaal ahaan dhulkaas marka aan fiirino brito, maxay caqabado dhibaato ay noogu geen kartaa haddii ayna la soo celin waayo?
Runtii waxaa la yidhahdaa taariikh laa tarxam ama taariikh laa yarxam. Taariikhda ma naxariisato. Ummado dhanaa taariikhdooda inta laga bedelo dhinac kale loo roga, 100 sano kabacdi ama 50 sano kabacdi waa la hilmaama haddaanan hadda juqraafi ahaan iyo waxay ahayd iyo sooyaalkeedii hore la qorin. Marka waa wax iska macquul. Adduunyada kumanaan dowlado badanaa taariikhdoodii la tirtiray oo dowlado kale lagu daray. Marka wax sahlan ma aha.
Waakii marka door ahaan dhalinyaradu maxay ku leeyihiin markaasi soo celinta baddaasi oo kale?
Runtii dhalinyarada doorka muhiimka ay ka qaadanaya waxa waaye, hadda mudaharadihii ugu dambeeyay wadanka dhacay dhalinyara muhiimka u ahayd. Wixii lasoo kicinaya dhalinyara, dad waayeela ma ahayn. Dalkeenuna 70% dhalinyaro waaye. Marka inay dareenkooda muujiyaan, inay historygoodii bartaan, inay bartaan waxa berito dhulkan inuu yahay dhul awoowayaashii ah aanan gargortan laga geli karin. Marka si gooni inay isku xilqaaban, qofka taariikhdiisa barta berito wuxuu helayaa ra'yi guud oo faham guud oo wadankiisa oo isku berin isku difaaci karo.
Markaan fiirino damaca Etoobiya, ma mid soo jireenba mise waa mid hadda bilaabmayso?
Runtii damaca Etoobiya ee xeebaha badda cas weligeedba waa jiray, laakiin 130kii sano ugu dambeeyey, markii boqor Miniliqii labaad Etoobiya 1887dii qabsaday magaalada Herar kadib, ayay isku dayeen inay Xabashidu qabsadaan magaalada Saylac, laakiin way u suurtageli weysay. Marka Etoobiya laakiin suurtagelintaas kadib waxa waaye Etoobiya kuma hamin inay dhulka Soomaalida qabsato, inkastoo dagaalo kala dhaceen oo dagaalkii 64-tii iyo 77. Laakiin hamiga Etoobiya ee xeebta badda cas wuxuu soo bilaabmay markii Eritrea dekedaha Musawac ee Eritrea ee Etoobiya markii hore ay ku darsaneyd ee ka jarmatay. Taasina waxay keentay in Etoobiya baahi weyn ay u qabto inay bad hesho, maxaa yeelay riyada qof kastoo Etoobiyana waxa waaye inuu bad helaan Etoobiya, maxaa yeelay Etoobiya bulshada waxaa la yirahdaa waa bulshada ugu weyn ee bad aan lahayn ee dunida xeeb aan lahayn nool. Marka dhibaato fara badan ay wajahayaan oo dhanka dhaqaale iyo koritaanka bulshada Etoobiya. Marka bad aaday muhiim ugu yihiin.
Damaca Etoobiya markaan fiirino waa damaca iska guracan oo las dhihi kara meel ma gaarayo. Haddana haddii aan eegno damaceeda, bal dhinacaan u fiirino, maxay ku wajahan tahay, iyadoo wada ogsoonahay dalku inuu leeyahay madaxweyne, dowladda ay leedahay oo madax bannaan yahay? Bal markaan fiirino Etoobiya iyo damaceedu muxuu ku wajahan yahay las dhihi karaa oo cashar ahaana laga baran karaa?
Runtii wax walbaba cashar muhiima laga baran karaa. Dhulka Soomaalida keliya ma soo bilaaban in hadda dhulka la qaato. Etoobiya mar kastaba xeebaha badda cas inay timaado oo iska jecleed. Dadka taariikhda Islaamka barta waxay leeyihiin Xabashadu waxay u qabsanayaan Saylac inay xaramka uga duulaan, maxaa yeelay Baabulmandab iyo wadanka Yaman iyo kadib Sacuudiga loo sii gudbo aaday u fududahay, maxaa yeelay Bortuqiiska ayaa qarnigii 15aad isku dayay inuu bariga Islaamka ka weeraro dhulka barakaysan. Marka yani aragti diiniya u fiirinayaan, laakiin Etoobiya waa dal aan kuu sheegay dhaqaalihiisu koraya Afrika. Markii la yidhaha Geeska Afrika, waa wadan baahi badan inuu bad meel uun bad ka galo uu u qabo, laakiin haddana dee wadan kale yani madax banaanidiisa qaanadaya sharciga dowladnimada oo kasoo horjeeda Qaramada Midoobay iyo sharciyada caalamiga ah adduunyadu. Markii la yiraahdo xeerarka caalamiga ama international law, xaq wuxuu siinayaa wadamada aan badka lahayn, xaq waxay ku lahaanayaan wadamada badka leh, laakiin sifaha ay ugu lahaanaya waxaa waaye in qaab sharci ah loo soo maro ama dekedahaas la maalgashto. Ma fahamtay? Hadda Etoobiya oo kale dekedaha ugu badan ee maalgashta Jabuuti waay, oo dhaqaalaha 90% waxa Etoobiya yimaada waxay ka yimaadeen.
Markaan fiirino damaca Etoobiya ma aha mid hadda kow ah, sida hadda aday ka dhawaajisay, mid soo jirina oo ay hore usoo bilowday. Haddana ma dhihi karno, ma dhihi karnaa hore ay cashir looga soo bartay damaca Etoobiya, haddana dhalinyaradu waxay u diyaar garoobayaan maadaama cashir ay ka barteen damacyadii hore ay lahayd, kuma guuleysani karto damacaas Etoobiya?
Runtii Soomaalida hadda baraarug weynaa jira. Tusaale ahaan 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor halka meelsi wacyiga Soomaalidu yaalla iyo maanta hadalka maanta yaallo farqi weyn u dhaxaaya. Dadkiina waxay barteen, dadkii dibadahay tageen, qurbahay tageen, adduunyaday la dhiilgarayeen. Marka ismalihi maanta Soomaaliya badda laga qaadanayo aragti ahaanteeda Muddo way qaadanaysaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu yidhi